Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marsiino. Barnaamijka falanqeynta toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacado yar oo ay naga xigaan maalinta Arbacada oo bishu ay ku beegan tahay 8da February ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in lagu qabto. Waxaa socda ololihii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan musharaxiinta u hanqaltaagaya in ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee heer madaxweyne ayaa u diyaar garoobay qabashada doorashada, waxaana maanta oo ugu dambeysay ay soo dhammaystireen howlihii iyo agabkii doorashada lagu qaba lahaa, gaar ahaan xarunta loo asteeyey in lagu qabto doorashada madaxweynaha maalinta Arbacada ee 8da February. Sidoo kale waxaa soo idlaatay khudbadihii musharaxiinta iyo doodii musharaxiinta ay kusoo bandhigayeen barnaamijyadooda siyaasadeed ee ku aadan waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan marka xilka madaxweynaha loo doorto. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhageystay dhammaan musharaxiinta barnaamijyadooda siyaasadood, waxaana hartay oo keliya maalinta Arbacada in la isugu tago howlka doorashada, halkaasi oo ugu dambeyn lagu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Haddaba ololihii ugu dambeeyey ee socda, qaabka doorashadu ay soo martay, wadadii dheereed ee lasoo maray ayaan barnaamijkeena falanqeynta ayaan caawa haddii Alla idmo ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona Cawil Xasan Qalumbe oo ah Cawil Yaasiin, raalli ah, Qalumbe oo ah oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ku nool wadankan oo hadda ila joogay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada London.
Cawil Yaasiin.
Sidoo kale waxaa barnaamijka qeybka qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska oo aaraadooda iyo fikradooda ka dhiibtay qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee waxaan ku bilaabayaa Cawil Yaasiin oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Ee Cawil, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay casumaadda maanta aan ii fidisay. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha SNTV ee London.
Waayahay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay in aad aqoontaada siyaasadda aada u leedahay iyo weliba waxa aad ka fahamsan tahay inaad bulshada la wadaagto ama u aad faahfaahiso. Waddo dheer ayaa lasoo maray doorashada, saacadii ugu dambeeyey baa la marayaa. Kolley waadna la socotay ololaha xoogan ee musharaxiintu ay ku jireen. 23 musharax baa ololaha doorashada madaxweynaha ku jiray. Khudbadihii waa laga yaabaa inaad la socotay madaxda baarlamaanku ay ujeediyeen dadka musharaxiinta ayaan uga jeedaa. Waxaa sidoo kale jirtay doodo musharaxiinta loo qabtay oo lagu weydiinayay hiigsigooda iyo waxa ay doonayaan in lagu soo xusho ama dadka kale ee tartamaya looga soo xusho. Haddii aad arrimahaas la socotay, bal qaabka dimuqraadiga iyo sida loo doodayey iyo sida loo habeeyey, bal fikirkaaga iyo waxyaabihii kaaga baxay.
Maxamed, waa su-aal aada muhiim u ah. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa dib u noqdo doorashada dadban ee 2016 la raba inay dhacdo, laakiin maanta aanu taaganahay 2017. Wax badan bay soo jiitamaysay, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in laga gudbayo muxuu ahaa waxyaalihii hore noo soo maray oo hore loo soconayo maalinba maalinta ka dambeysa. Doorashadan maanta muxuu ahaa dadban ee 2017ka aanu sugayno 2 beri ka bacdi in la doorto madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, waxay soo martay marxalado fara badan. Musharaxiinta waxaa loo diyaariyey muxuu ahaa platform fara badan. Madaxweynihii muxuu ahaa current president Xasan Sheekh Maxamuud telefishinku soo fadhiistay, bulshadu la hadlay, mediuhu muxuu ahaa waxay ka qaateen muxuu ahaa kaalin weyn bay ka qaateen. Tartamayaasha laftirkoodu muxuu ahaa waxay soo jeediyeen programkoodii iyo bulshadana waa la wadaageen. Technologyga iyo tartamayaashuna waxaa moodaa inay ku faafiyeen bulshadii Soomaaliyeed, especially generationkeena ka daalay dalka, yani dhibaatooyinku soo maray, oo moodid in muxuu ahaa dhalinyarada media ka shaqeysa oo jooga Xamar ama Kismaayo ama Garoowe ama Hargeysa ama Baydhabo jooga si iyo dunida inteena muxuu ahaa ku nool dalka dibaddiisa, sida loo muxuu ahaa loo danaynayo iyo sida muxuu loo soo tabinayay. Taas waxay kutusaysaa in team talentada uu jiro, Talada waddankuna ay muxuu ahaa ka gudbayso wixii lasoo maray. Musharaxiintu marka mid haddii la yidhaahdo muxuu ahaa tartamayaasha tiradoodu kor ku dhaaftay 24-ka, waxaa nasiib wanaaga in mid walba uu soo jeediyo fikirkiisii, uu soo jeediyo muxuu ahaa wixii maaragtay uu bulshada la wadaagi lahaa, siduu uu haddii la doorto doorashada dadban, haddii la doorto, arrintaasna ay ku xiran tahay, ku jirto gacanta xildhibaanada.
Si wanaagsan.
Oo percentage ugu badan hadda ay yihiin dad dhalinyaro ah oo loo baahan yahay muxuu ahaa inay iyagu doorkooda qaataan.
Waayahay, waa geli doonaa baarlamaanka iyo waxa la gudboon iyo talada aad ujeedi doonta inay qaataan, maadaama ay masiirkii dalka ay gacanta ku hayaan. Laakiin haddii aan dib ugu laabano musharaxiinta 23-ka ah, khudbado bay jeediyeen, mid walbo program buu soo bandhigay iyo halkudhigi uu doonayo in looga xusho dadka kale ee la tartamaya. Markaad fiiriso waxyaabaha qaar, musharaxiintu aada buu ay isugu ekaayeen, gaar ahaan markii laga amba qaadayo baahida wadanka ka jirta. Kasoo qaad tusaale ahaan, musharax walba wuxuu ku celcelinaya amniga wadanka oo kale, dhaqaalaha oo kale, la dagaalanka musuq maasuq oo kale, dhismaha ciidamada qalabka sidoo kale si amniga loo soo celiyo. Bal khudbadihii musharaxiinta qaabka ay usoo bandhigeen iyo waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen ama isaga dhawaayeen ay iskugu imaanayeen, maxaa kaaga baxay?
Musharaxiintu qaabka ay usoo bandhigeen programkooda wax badan baa nooga baxay. Qaarkood waxa weye wax badan bay iskaga duwanaayeen oo kugu raacsanahay, qaar wax badan bay ku kala duwanaayeen, laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeye waxa waddanku u baahan yahay iyo mashruuca iyo muxuu ahaa waxa ay soo kordhin karaan oo loo baahan yahay inay muxuu ahaa ay soo bandhigaan. Tan ugu horeysa oo aad sheegtay oo ah amniga, amni la-aantiis lama gaari karo muxuu ahaa meesha loo socdo. Dhaqaalaha waxaa ka horeeya amnigaa ka horeeya. Amni hadduusan jirin lama gaarayo muxuu ahaa nolol lama helayo haddaan nabada jirin. Nabaddu waa number one weeye. Nabad la'aan, nabad hadduusan jirin nolol lama helayo. Waddankuna hadduusan helin xasilooni, hadduusan helin lama helayo muxuu ahaa yacni in la gaaro wixii la higsanayay. Marka amnigu waa number one wey. Kulligoodna waxay ka dhawaajiyeen ugu horeysiiyeen waa amniga weeye. Waa ku kala duwan yihiin sida muxuu ahaa yani amniga ay u handle garayn doonaan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye amniga weeye. Amniguna dowladdii hadda muxuu ahaa current government, Madaxweynaha hadda jooga iyo prime ministerka soo bedelay iyo baarlamaankii horeba, waxa weeye wax badan baa u qabsoomay, wax badanna waa ka qaldameen.
Madaxweynaha hadda jooga.
Marka waxa muhiim ah ayaan qabaa inaan dib loo noqon, in hore la socdo. Waana ifaalo fiican oo aad moodid in lasoo bislaanayo oo dadku ay muxuu aha debate in muxuu aha wax walba lagu xaliyo raadana dagaal. Marka waa arrin fiican weeye, waana loo baahan yahay in mediahu ka qaato muxuu ahaa kaalin buuxda, wacyigelin badan laga sameeyo, lagu celceliyo xataa muxuu ahaa yani ii sheeg muxuu ahaa musharaxiintu muxuu ahaa fikirkooda ay soo jeediyeen. Marka waa arrin fiican wey.
Waayahay, sida khudbadaha ay u jeediyeen musharaxiinta oo kale ama guddiga doorashadu sida ay u maamuleen oo kale, musharaxiinta tusaale ahaan ama madaxweynaha xilka hay ha noqdo ama mid hore ha noqdo ama qof cusub ha noqdo ama qof hore xil qabta ha noqdo, 23-ka waxaa la siiyey waqti jaan go-an. Kasoo qaad 30 daqiiqay lahaayeen, cidna looguma darayn, cidna lagama reebeynin. Stage hal stage bay ka wada hadlayeen, protocolka baarlamaanka isku si bay uga wada qeyb galeen, qaab baa loo wada guddi waxaa loo saaray maamuusay oo isku si ahaa. Qaabkaas wanaagsan ee dadka soo jiitay ee guddiga doorashada iyo guddoonka baarlamaanku ay u maamuleen, maxaa laga baran karaa?
Waa su-aal muhiima weeye, Maxamed. Guddoonka maanta haya muxuu ahaa doorashadan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub oo aan rabo inaan u hambaliyeeyo, horena ugu hambaliyey Twitterka, khibradna u leh muxuu ahaa dhinaca hogaaminta baarlamaanka, Professor Maxamed Ismaaciil Jawaari iyo tiimka kale ee uu hogaaminayo Doctor
Professor Jawaari. Bayle.
Bayle, waa dad experience le wey. Maaha generationkeena hadda muxuu ahaa yani qurbihii ka dambeeyey, burburka ka dambeeyey maaha, waa generationka ka horeeyay wey oo soo maray marxalado kala duwan, at the same time qurbahana kusoo noolaaday. Marka siday u handle garaynayaan, saa u sheegtay, qof walba waxaa la siiyey 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, no minus no plus.
Waana wax fair ah oo yani loo baahan yahay haddii la rabo in muxuu ahaa la helo system. Systemka waxa weeye sisa loo dejiyo waa in uu ku socdaa. Marka si fiican buu u socday, waa lagu dad badan waa ku qancay. Waxaa ka qaldami karaan, laakiin tabartooda waa dadaaleen baa qabaa anigu.
Waayahay, dhinaca dadweynaha Soomaaliyeed oo mediaha kala socday, waxaa moodaa dhowr sano ka hor dadka Soomaaliyeed qofka markii uu maqlo dowlad Soomaaliyeed ama siyaasad in wax kale ay u sawiraayeen maanta, laakiin waxaa moodaa dadku inay aada siyaasaddu wada xiiseynayaan, qaabkay ula socdaan dadka. Waxaad arkaya markii socialka aad tagto kale ama meelaha dadku ay ku kulmaan, xataa musharaxiinta halkudhigyadu ay dheheen ama waxyaabihii ay ka jeediyeen in ay dadka aada u saameyso, qof weliba warkiisa lasoo qaadanayo. Bal taasi iyadu soo ma iftiiminayso in dadku ay u bislaadeen inay madaxdooda iyo xataa haddii ayagu ay codayn lahaayeen maanta inay xisaabtan geli karaan ama ay la socon karaan xataa dadka hogaaminaya?
Waa arrin fiican weeye. Horta yani dadkeena hadda muxuu ahaa qurbaha jooga waxaan ku daawanayna media, waxaan noo soo gudbinaya waxa weeye telefishinadaas ku hadla afka Soomaaliga oo Soomaaliyeed, SNTV iyo qaar kale fara badan. Live baan u daawanaynay dhammaanteen. Waxa weeye waa la wada yani waa daawanaynay. Marka taas marka waxay noo sahashay inaanu muxuu ahaa siyaasaddu waxa weeye iyo society waa isku xiran yihiin. Haddaan siyaasad jirin, society waxa weeye waxay muxuu ahaa ma gaarayaan system loo yani horumariya. Marka waa bilow weeye, waana muxuu ahaa arrin dadku aad dad badan aad usoo dhaweeyeen oo social media especially aada looga hadlayay. Waana wax loo baahan yahay muxuu ahaa yani in mindsetka bulshada lagu bedelo oo dadku ay maaragtay debatekooda iyo muxuu ahaa iyo musharaxiinta muxuu ahaa tartamayaasha nin walba tuu soo jeeday in la dhageysto lana falanqeeyo. Waana waxay ka mid tahay qaybta muxuu ahaa bulshadu inay si dimuqraadi uga hadasho. Waa wax loo baahan yahay wey, lana baro dadka.
Waayahay, 8-da February bay doorashadu dhacaysaaba. Magaalada Muqdishona wararkan ka helayno waxaa lagu jiraa ololihii ugu dambeeyey oo qof walba xildhibaanadii lagu kala xodxodanayo, qof walba uu ku dadaalayo sidii uu kursiga ku tegi lahaa. Marka la eego waxa hadda ay gacantooda ku jirtaa xildhibaanada baarlamaanka, hadday noqon lahaayeen baarlamaanka federaalka ee aqalka hoose ama aqalkan sare oo hadda Soomaaliya siyaasadiisa ku cusub oo mar dhow la unkay, sharciyadiisa iyo wixiisa la diyaarin doono, 54-ta ka kooban, markii la isku daro waxay noqonayaan 329. Dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaaliya oo waxaa matalaya oo maanta masiirkooda uu gacanta ku jiro waa 329-kaas cod, 320-kaas sagaal qof oo qofkiiba uu intaasoo kuna qof uu matalayo markii percentageka dadka loo qaybiyo. Khudbadihii way la socdaan, ololihii, inkastoo weli ay wax dhiman yihiin oo saacado kooban ay hareen, laakiin waxaa lagu ballansan yahay un codkiiyo sanduuqa in laiskugu tago. Baarlamaanku maxay wax ku qaadan karaan? Maxaa horyaalla baarlamaanka?
Waa arrin muhiima wey. Horta baarlamaankan maanta lasoo doortay, si kastaba ku yimaadee, go'aanka iyo gobonimada Soomaaliya gacantooda ku jira. Iyaga ayaana muxuu ahaa nageyn kara meel fiican oo aan ku gaarno 2020. Saan hore u sheegay, baarlamaankan cusub, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa ku jira dad muxuu ahaa khibrad leh iyo dad muxuu ahaa dhalinyaro ah. Musharaxiintana waa dhegeysteen khasab, saa u sheegtay khudbadahoodii. 2 beri ka bacdi iyaga ayaa loo baahanya inay go'aan gaaraan. Inta ka horeysana waxa weeye inay dhegeystaan. Waxaa nasiib darro ah maanta in dhowr iyo toban musharax la dhegeysanayay doodoodii qaarkood aysan xataa kasoo qaybgelin doodii, qaar dib ha ka yimaadaan duruufada jira dartood. Xaaladuhu waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa muhiima in xildhibaanada cusubi ay go'aan qaataan adag oo ah inay doortaan madaxweyne munaasab ku ah, meel fogna gaarsiin kara muxuu ahaa dalkan dhibaatada fara badan soo daabatay.
munaasab ku ah, Waayahay, xildhibaanada saa hore u sheegnaba dadka bay wakiil ka yihiin. Gadaal ugu laaban mayno qaabkay ku yimaadeen, laakiin hadda un waxay matalaan dadka Soomaaliyeed. Talooyinka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed oo adugu aa kamid tahay, aqoon-yahanadu kamid yihiin, haweenka, markii culimada la weydiiyo, Waxyaabaha ay kusoo ururinayaan waxaa ka mid a baarlamaanku dadka qofka ay doorayaan inaanay qabiil u eegin, inaanay u eegin dana gaara, inaanay u eegin koox gaara, ayagoo fiirinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dadka dumarka dhibaatada ugu nugul, abaaraha jira, dadka argagixisadu dilayso, ayagoo fiirinaya qof walba talada loo jeedinaya waxay tahay inaanay dan gaara eegin oy dan guud ku doortaan iyo maslaxad iyo wadanka qofkan muxuu u qaban karaa. Baarlamaanka dad cusub oo dhalinyaro u badanaa soo galay, saad hore uga dhawaajisay. Ma kula tahay baarlamaanka mas-uuliyaddaas inay qaadan doonaan, ay qofkay dooranayaan dan gaara iyo qabiil gaara iyo koox gaara aysan u eegin oo maslaxadda dalka, dadka iyo danta iyo diinta ay eegi doonaan?
Waa su-aal fiican weeye, Maxamed. Dhammaanteenna muxuu ahaa mas-uuliyad baana wada saaran, walow aanan rabin inaan dib ugu noqono muxuu ahaa doorashadoodii iyo say ku yimaadeen, laakiin waan ogsoonahay say ku yimaadeen ama si yacni muxuu ahaa magac ugaal ay ku yimaadeen. Qaarkood waxaan ogsoonahay in ay ka jireen muxuu ahaa buuqyaal fara badan. Maantadan muxuu ahaa
Maantuun hadda iyagaa naga matala xaggan ka amba qaadayna.
Ma waa fahamsanay. Waxaan ka wadaa yani iyaga ayaa maanta muxuu ahaa yani representative u ah dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadooda iyaga ayaana loo baahan yahay inay go-aan ay qaataan. Dalku Soomaaliya waxa weeye maanta waxaa ka jira abaaro badan oo dadkii muxuu ahaa xoolihii ka dhamaadeen, dhibaato fara badan baa jirta. Si looga baxo marka waxay u baahan tahay will of muxuu ahaa political will. Political willkaasna waxay ku xiran tahay young generation oo soo galay baarlamaankan in ay qaataan go-aan adag si looga gudbo meesha aan maanta joogno. Taasna waxaa lagu heli karaa in ay iyagu muxuu ahaa go-aan ay qaataan, iyagayna gacantooda ku jirtaa go-aanka ay qaadanayaan iyo qofkii ay muxuu ahaa xulan lahaayeen oo waddanka ka saari lahaa dhibaatada baaxadda leh oo ku habsatay. Marka dad fara badan muxuu ahaa social mediaha aad bay uga falanqoodeen arrintaas oo ay ku dhiirigelinayaan ama ku adkeynayaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose in ay go-aan adag qaataan, aysan qaadan yacni saa u sheegtay mid dan gaaran ahayd ama dhinac kale aysan fiirin, ay fiiriyaan danta guud iyo waxa la gudboon iyaga oo ah inay go-aanada qaataan, doortaana muxuu ahaa hogaamiye waddanka ka saara dhibaatadaas.
Waayay, barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Wuxuu idinkaaga imaanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada London. Waxaynu ku falanqeyneynaa, waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo lagu wado maalinta Arbacada ee 8-da February inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba waynu kusoo laaban doonaa Cawil Yaasiin oo arrimaha siyaasadda falanqeeya oo stuudiyaha London nala jooga. Qaar ka mid a wariyaasheena ayaa si aan u gaarsiino bal xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in ay go-aan qaataan maadaama masiirka wadanka uu gacanta ugu jiro, waxaan microfoonka la dhex marnay qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska si iyagu laftigoodu ay usoo gudbiyaan aragtidooda ku aadan arrimaha doorashada. Waxaan ku bilaabeynaa waryaheena Xanaan Shidane Xalane oo qaar ka mid a dadweynahaasi London kula kulantay. Xanaan, dib ayaan idinkaaga soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, raalli ahada. Laakiin aynu eegno waryaheena Deeqa oo iyaduna qaar ka mida dadweynaha magaalada London la kulantay, islamarkaana soo weydiisa bal aragtidooda iyo waxa ay kula talinayaan xildhibaanada baarlamanka ee dadkan matala marka laga hadlayo cidda la doonayo in ay doortaan iyo siday tahay inay uga fikiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Maantay waxaan halkan kusoo gudbi doonaa insha Allahu ra'yiga dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, dadkaas oon la dhex qaadi doono mikrofoonka si aan usoo aruurino ra'yigooda ku aadan doorashada ka dhici doonta bisha 8-deeda wadankii hooyo insha Allah. Aniga iyo Naasir Yare oo kaamiramaankayga ah ayaan waxaan afti kasoo qaadi doonaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Biyood Guutaale.
Hooya, haddii maanta la dhihi lahay Soomaaliya qof iyo cod, yaad u codayn lahayd?
Waxaan u codayn lahaa qofkii danta Soomaaliyeed wada.
Qof kasta wuxuu isku soo sharaxay inuu danta Soomaaliyeed wado. Adigu ma leedahay qof aad is leedahay Ood aaminsan tahay in ay fuli karto danta Soomaaliya?
Waa su-aal culus runtii. Anigu danta Soomaaliyeed runtii qof kasta oo wadaniya inuu fuli karaan aaminsanahay. Mana la socdo runtii sida ay maaragtay xaaladu u kala socdaan iyo sida doorashadu midna tahay.
Marka waxaad taageersan tahay qofkii Soomaalinimo ku shaqaynaya?
Taas waay danta macnaha Soomaaliyeed, qofkii Soomaalinimo ku shaqaynayay, hadday tahay maaragtay madaxweynaha hadda jooga iyo mid imaan doonaba. Ilaahay waxaan uga rajaynaa mid danta Soomaaliyeed wada oo Soomaalinimadu ka runtahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Qadar Sheekh Cabdulaahi.
Qadar, bishaan lagu jiro 8-deeda waxaa la samayn doonaa doorasho waddanka Soomaaliya. Yaa dooran laheyd, yaad u dooran laheyd madaxweynaha Soomaaliya?
Aniga ahaan waxaan taageersanahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Sababta aad u dooratay Farmaajo?
Farmaajo waxaan u doortay intuu ra-iisul wasaaraha markuu ahaa isbeddelka uu sameeyey, sida dhallinyarada wuxuu u qabtay iyo ciidamada Soomaaliya oo wax badan ku bedelay. Taasaan u dooran lahaa aniga.
Aad iyo aad ayaad kuugu mahad celinaynaa fikradaada saliimka ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullahi Axmed Dheer Iikar Sheekh Suufi.
Soomaaliya 8-da bisha doorashaa ka dhacaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Yaa dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Aniga Sheekh Shariif aan dooran lahay, barkee waddanka waxba uu qabtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino doorashada ka dhici doonta 8-da bisha waddankiis hooyo, madaxweyneheed u dooran lahayd, ninkeed u dooran lahayd oo codkaada siin lahayd?
Runtii waxaan dooran lahaa, markii aniga aqligayga iyo fikradeyda iyo maskaxdayda ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo madaxweynaha waddanka ah hadda. Sababta aad u dooranaysa ayaan kaa rabnaa.
Sababta aan u dooranaya waxay tahay maalin walba inaan mid cusub dooranno oo isaguna uu baahidiisa la yimaado oo uu na wareeriyo isagoon experience ahayn. Ninkan shaqadii soo qabtay oo soo dadaalay, micnihiina fahamsan, siyaasadda dibadda iyo midda daaqilkana ku wanaagsan, waddankiina soo dhoweeyey oo meel fiican keenay baan rabnaa inuu qabyada dhammaystiro. Ma garatay, adeer?
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan Xirsi.
Haye Axmed Cabdiraxmaan, madax doorashada ka dhici doonta waddankii 8-da bisha yaad ku dooran lahayd codkaada?
Anigu codkayga waxaan ku dooran lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sababta aad ku dooranaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Anigu waxaan qabaa ninka keliya oo ugu bisil inuu yahay xilka madaxweynenimada hadda. Sababahaan ugu bahalkeenahaa, ninkan madaxweyne soo ahaan jiray, baahi weyn uma qabo xoolo inuu urursado oo meel dhigto maanta. Waa nin aad wakhtigiisiina shaqooyin fara badan aad u soo qabtay. Marka ninkaas ayaan anigu odhan lahaa maanta Soomaaliya hala doorto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed.
Aadan, 8-da bisha Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacayso. Haddii aad u hesho jaanis, ninkeed codkaada siin lahayd?
Ninka aan codkayga sii lahaa waxaa weeye Cabdulaahi Ciilmooge.
Sababta aad u siinaysa Cabdulaahi Cilmooge manoo sheegi kartaa?
Yes, waxa weeye waa nin muwaadina, waa nin dad badan oo Soomaaliya magaalada waddanka America Minnesota wax badan u qabtay oo la yaqaano waxqabadkiisa. Waa nin aamina, waa nin muwaadina oo aad muwaadinimada ugu dheer tahay. Sababtaasaan u dooranaya.
Aad iyo aad iyaan fikradaada kaaga mahad celinayna. Magacaada marka ugu horreysa noogu bilow.
Magacayga waxaa la Saciid Cali Axmed.
Siciid, Soomaaliya 8-da bisha doorasho ayaa ka dhacaysa madaxtinimada waddanka lagu dhaqi doono. Madaxweynahood u codayn lahayd?
Aniga waxaan codeyn lahaa madaxweynaha wax soo qabtay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ayaad leedahay in mar labaad loo celiyo?
In mar labaad loogu celiyo, haa.
Sababta aad u leedahana maxay tahay?
Sababtaan u leeyahay waxay tahay wuxuu soo qabtaa weli muuqdo. Ciidamadii waddanka ayuu wax fiican u qabtay, ciidamada ayuu horkacay, dharkii ayuu dareeska ayuu gashtay. Wixii oo qabtay 4 sano ka hor maanta waa laguna xiisanaya. Marka si hor looga sii socdo, madaxweynihii wixii qabtay isbeddelka sameeyey in loogu celiyo.
Aad iyo aad iyaan fikradaada kaaga mahad celinaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud la yidhaha.
Haye Cabdiraxmaan, doorasho ayaa waddanka ka dhacaysa 8-da bisha sidaan wada ogsoonnahayba. Codkaada ayaad siin lahayd?
Aniga codkayga waxaan siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sababta aad u sii lahayd?
Aniga waddanka hadda Xamar waxaa ka yimid 30-kii November aan ka soo baxa, aada xogaal u ah. Meeshaan waxaa la rabaa laba nin, laba karti lahaa la rabaa. Kartida koowaad waxay tahay, koow, horta ninaan ajanabi hoos tegaynin. Labo, iyo nin waddanka wax u qabanaa. Labadaas criterion waxaa iskale ninkaasa iskale. Anaa waxba qabiil u fiirina, iskuna qabiil baa aniga Cabdullaahi Farmaajo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xirsi Maxamed.
Haye Axmed, doorashaha 8-da bisha waddanka ka dhici doonto, yaad u codayn lahayd?
Adeer, waxaan u codayn lahaa, waddankan wuxuu u baahan yahay qof ka sabanta bixiya dhibta hadda taagan iyo wareegga lala wareegay. Waxaana ninkaas aan isleeyahay wuxuu noqon karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah
Sababtaas ayaan kaa rabnaa inaad u macnayso ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye intii yarayd oo isagu uu joogay oo ahaa ra'iisul wasaaraha, waxaanu isleenahay waxbuu qabtay oo wax muuqduu qabtay. Waxa looga qaadan waxay tahay waxqabashada uu wax qabtay baa looga cadaadinahay.
Ma la dhihi karaa Soomaalidu dadka markay wax badan arkaan way nacaan? Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hadduu joogi lahay in badan sidii madaxda kaleeto, in Soomaalidu ay nici lahayd, ma is dhihi karnaa?
Waa la isdhihi karaa, markee Soomaalidu waa xiisooley, xiisooley, xiisahaasna wax waa ku qaban karaa, laakiin ma lahan qofka markuu wax qabto waxqabadkiisa wax loogu qabtaa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fikraddaada.
Magaca, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Maxamuud Cali.
Ciise, sida aan wada ogsoonnahaba 8-da bisha waddankii doorasho ayaa ka dhacaysa. Yaad u codayn lahayd?
Waxaan u codayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jira.
Sababta aad ugu codaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud labo dhowr arrimood baan ugu codayn lahaa. Horta marka hore, intuu madaxweynaha ahaa tallaabooyin cadcad oo dalka horumar ah ayuu sameeyey, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga arrimaha dibadda tahay, haddii gudaha dalka naftigiisa tahay. Waxaa kaloo kusii darsay haddana waa nabadoon, waa nin ka nabadoonin kara ummadda dhexdeeda, kartideedana u leh, aqoonteedana u leh. Waxaan fahmaynaa markii la dhisaayey maamul goboleedyada meel uusan 3 hamin 4 hamin uusan soo seexan ma jirto.
Marka sababtaasaad u dooratay. Aad iyo aad u mahadsan.
Waa adinka mudan.
Aniga, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waxaa la dhahaa Muscab Caruush Diirow.
Haye, 8-da bisha sida aan wada ogsoonnahaba Soomaaliya waxaa ka dhici doonto doorashadii waddanka loogu soo dooranayay madaxweyne. Madaxweynehad u coday lahayd?
Aniga runtii midna muu codaynayo, laakiin waxaa dhahaa Soomaaliya Ilaahay nabad iyo xasilooni huu soo celsho, dad walaalaa kii Ilaahay khayrka ku jiro ha waafajiyo.
Laakiin Ilaahay kulli waa wada ducaynaynaa, waxaan leenahay mid khayr qaba Allah anana wada waafajiyo. Laakiin keed isdhihi lahayd Soomaaliya wuu samata bixi karaa inta u dhiman?
Aniga waxaan isleeyahay codkayga haddii maantay coday lay dhaho, waxaan sii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababta aad u sii lahayd?
Because waxaan ogahay inuu 4 sano soo haay, inuu wax badan qabtay, meeshiisa inuu ka sii wado oo dee na gaarsiiyo, Ilaahay na garab garaa u ducaynaa.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan Xasan Guuleed.
Haye Liibaan, Soomaaliya sidaan ogsoonnahaba 8-da bisha waxaa ka dhici doonta doorashadii madaxweynenimada. Yaad u codayn lahayd, codkaada sii lahayd?
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya qof kasta siduu u ogyahayba waxa weeye way iska muuqataa, ninkii hore usoo shaqeeyey oo gobolada Puntland kasoo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole.
Sababta aad ugu codaysay Faroole?
Sababtu waxay tahay in badan ayuu kasoo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo weliba Puntland xakuma oo madaxweyne uu ka yahay. Wuxuu kala soo shaqeeyey arrimihii Garowe 1 iyo shirarkii ugu dambeeyey oo lagu qabanayay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3, iyagoo uu wax miro dhala ama laga helay result fiican. Waxaan kaloo kugu codaynayaa asagoo mudan in madaxweynenimada madaxweyne ka soo noqday Puntland, haddana uu noqon karo, Soomaaliyana uu ka noqon karo, in badanna uu kala soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto Sheekh Shariif iyo hadday noqoto Xasan Sheekhba oo hadda uu kusoo dhaweeyey sidaan u ognahay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha fikradaada saliimka.
Bismillahi, magacaygu waa Jamaal Maxamuud Cali la yidhaha magacayga.
Ay Jamaal, sida aan la wada soconnaba Soomaaliya waxaa ka dhici doonta 8-da bisha doorashadii madaxtinimada waddanka. Yaad u codayn lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud aan codayn lahaa aniga.
Sababta adigu codayn lahayd Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi waxay ila tahay Xasan Maxamuud nin soo shaqeeyey inuu yahay, wax badan soo shaqeeyey, 4 sano lasoo tijaabiyey, haddana aan diyaar u nahay inaan afar kale tijaabin haddii Ilaahay idmo.
Waxqabadkiisa wax ma ka taaban kartaa sababta aad u leedahay waxaa ku dooranaynaa mar labaad?
Yes, waa ka taaban karaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay markuu qabanayay maamulka Soomaaliya iyo qaababka gobollada Soomaaliya siday ahaayeen. Haddana waxaan dareemaynaa in meel walba maamul ka dhisan yahay, waxaa dhimano ay tahay in lees raaco oo madaxweynihii dib loogu celiyo asiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud.
Haye Maxamed, Soomaaliya 8-da bisha doorasha ka dhici doonta, yaad u codaynaysaa madaxweynayaasha sharaxan?
Waxaan u codayhaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif.
Sababta adigu codaysa Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif waxaan ugu codayhaa, Sheekh Shariif waddankoo ba'an oo wax badan ka soo qabtay. Madaxweynayaashii hore waxaa lagu dooran jiray Afriko.
Waxa uu sababay inaan lagu qabta Muqdisho. Ninkaas waa nin culus, ninkaasaa ninka la yidhahdaan waxaan rabnaa ugu shubaynaa.
Codkaada marka Sheekh Shariif aa leh?
Sheekh Shariif iskale codkayga, Sheekh Shariif iskale. Sheekh Shariif, soo dhawaaw, soo dhawaaw, nin wadaniyaa tahay, dalkan qabaniyo.
Magacayga Maxamed Muriidi Cadde.
Hay Maxamed, 8-da bisha doorasho ayaa Soomaaliya ka dhacaysa madaxtinimada Soomaaliya. Yaad u dooran lahayd codkaada?
Codkayga waxaan siin lahaa Farmaajo, maxaa yeelay ummadda waxay jecelyihiin Farmaajo 99% waxqabadkiisii iyo aragtidiisii, ummadda aragtidooda iyo fahmaysaa. Taas waa aan codkayga u siiyey 99% maadaama ummadda ay codeeyeen, anigana codkayga asaga aan siiyey.
Codkaada ayaad Farmaajo aad ku taageeraysaa?
Codkayga aan ku taageera, laakiin ummadda yaan la daalin, waa la og yahay qofka kursiga korayo inuu yahay Xasan Sheikh.
See lagu og yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud koraayo kursiga? Seedse ku ogta aduu?
De kole siyaasiyiintu waa og yihiin, ummaddana waa og yihiin, meeshan keliya waa la isdaalinaya keliya, waan ognahay qof kursiga fadhiisan doono.
Magacayga Sucaad Nuur.
Iyaad u dooran lahayd madaxtinimada Soomaaliya?
Waxaan u dooranayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa.
Barnaamijka falanqeynta oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaaga imaanaya ayaad la socotaan. Taasi waxay ahayd waryaheena Maryan Gowle oo qaar ka mid a dadweynaha magaalada London weydiineysay aragtidooda ku aadan doorashada. Stuudio ayaan kusoo laaban doonaa. Qaar ka mid a dadweynaha kale ee magaalada London ayaa iyana soo socda oo waryaheena Xanaan ay microfonka la dhex martay. Aan kusoo noqdo Cawil Yaasiin oo siyaasadda falanqeeya oo stuudiyaha marti inoogu ah. Cawil, dadweynaha waa daawanaysay, tan hadda ka hadlayna bay jeedinayeen oo ku aadan qaabkay u xiiseynayaan doorashada, qaabkay ula socdaan ayagoo halkaan la joogay Xamar la heestaan, maadaama masiirkoodii maalintii go-aanka laga gaaray ay ku beegan tahay 8-da February. Bal dadka Soomaaliya talooyinka ay jeedinayaan iyo maxaa kaaga baxayo, bal siday ula socdaan arrimaha siyaasadda?
Labaad loo celiyo.
Mar labaad loogu celiyo, haa.
Sababta aad u leedahana maxay tahay?
Sababtaan u leeyahay waxay tahay wuxuu soo qabtaa weli muuqdo ciidamadii waddanka.
Doorasho lagu qabanayo, Maxamed, waxaan ogsoonahay Waagi hore dibadda lagu qaban jiray.
Waagi hore wadamada dariska lagu qaban jiray.
Waa horumar la gaaray bay kamid tahay, laakiin obstacle fara badan baa weli jira. Saa loo socotid, muxuu ahaa, dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Soomaaliya waxay u baahan tahay long term plan. Sidaa loo gaaro marka waxay u baahan tahay waa stage waxaa laga soo gudbay stage ahaa in 135 oday ay soo maaragtay form gareeyaan. Maanta waxaa la mariyay, muxuu ahaa, federal state inay soo diyaariyaan 11 qof, 51 qof oo soo xula xildhibaan walo uu ku imaanayo xisaab, muxuu ahaa, beeleed. Kadibna, muxuu ahaa, nambarkii faraha badnaa lasuu keenayo Muqdisho oo dooran doona. Marka intaasoo dhan waxa weeye waa horumar, tallaabo hore loo qaaday weeye. Marka tartamayaasha maanta imaanaya waxa weeye waxay waddada usii xaarayaan 2020, insha Allah. Waxaana filayaa, jeclahay, insha Allah, aniga, muxuu ahaa, aan aada maaragtay u raaqaya inaanu gaarno hal cod hal qof 2020. Taasna waxay u baahan tahay dadka talada u tartamaya maanta oo badidooda aanu wada naqaano oo soo wada shaqeeyo oo mostly, muxuu ahaa, inta u badan la yaqaano, in xildhibaanada ku yimid systemka ka duwanaa kii hore, kan dambena uu ka duwanaan doono, insha Allah, in hore loo socdo. Marka always waxa weye inaanu positive noqonaa muhiim ah. Bulshada Soomaaliyeed aad bay maaragtay u dhiirigelinayeen una riyaaqeen, muxuu ahaa, yani horumarka la gaaray. Marka taas waa wax la taaban kara weeye.
Waa sababtay dadka siyaasadda u xiiseynayaan.
Waa sababta ay dadku siyaasadda u xiiseynayaan. Siyaasadda waxa weeye waxay ku xiran tahay waxa iyo waxaas ku xiran, muxuu iyo noloshaas ku xiran. Imagine, muxuu ahaa, ani adigu waxa weye waxaan ku noolnahay London, waddankeeni hooye. Muxuu ahaa, haddii siyaasaddu stable ay noqoto, waxa weeye waxay noo sahlaysaa inaanu, muxuu ahaa, dib u noqono, inaanu horumar ka qayb qaadano, inaanu investment gashano. Keligeena ma aha, dunida aan ku noolnahay laftigooda waxa dunidu waa interconnected weeye. Haddii siyaasaddu stable tahay, investmentkuna waxa weye waa sahlaya. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in waddanku horumar galo. Teeda kale, muxuu ahaa, dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka jira oo abaaraha iyo, muxuu ahaa, abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira, waxaan dhegeysanayay musharax Xaaji Maxamuud Yaasiin oo aan aada maaragtay ula riyaaqay, walow adag tahay si uu, muxuu ahaa, wax walba waxay ku xiran tahay. Wuxuu yidhi, yani waa nin daraasad badan ku sameeyey dalkana muddo badan, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, u dhundaloolay, dhowr doorashana soo galay, in uu maaragtay badda iyo berigaba uu sameeyo, muxuu ahaa, mashruucyo productive ah.
Dalkeenu waxa weye qani weeye, ma aha Soomaaliya waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, yani leadership bay u baahan tahay, leadershipkana waxay ku xiran tahay.
Waayahay, khudbadaha musharaxiinta ee soo aada soo hadal qaaday, sidaad la socotay musharaxiintu khudbado tootoosan oo dhanka luqada laga eegay, dhanka cilmiga laga eegay, khibrado badan iyo waxyaabo badan ay ku jirtay loo soo wada jeediyeen dhammaantood 23-ka, oo dadkuna ay la socdeen. 8-da February laba qof lama dooranayo, qof unbaa la dooran doonaa. Khudbadaha ay soo jeediyeen ma recycle ma tuuri doonaanoo ma warqadaha ma suuqay kusii dayn doonaan, mase waxaa is leedahay musharaxiinta khudbadahooda si looga faa'iideysto qofka imaan doona ay ku garab istaagi doonaan? Maxaa u gudban musharaxiinta sidaa aragtay soomaalinimada iyo u doodayay iyo amniga, dhaqaalaha, waxyaabo badan oo tootoosan oo dadka qaar ay madax u luulaayeen ay soo jeedinayeen musharaxiintu? Ma meeshooda waa looga tegi doonaa mise dadka madaxweynaha imaan doonaa lagu kabi doonaa? Maxaa la gudboon musharaxiinta?
Anigu tartamayaashaan odhanaya iyo intay taladu gacantooda ku jirto, waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waxaan o dhan waxa weye waxay gelayaan filterka social media, waa record yani la keep garaynayo weye. Taas marka waxay, muxuu ahaa, sahlaysaa in dhegeysiga musharaxi tartamayaasha, talooyinka ay soo jeedeen iyo systemka ay, muxuu ahaa, leeyahay waxbaan ku qabanaynaa in la record gareeyo, hadhowna, muxuu ahaa, yani wixii maaragtay oo mustaqbalka weeye. Laakiin hal saa u sheegtay, muxuu ahaa, hal hoggaan miya ayaa la dooran doonaa? Hogaamiyahaasna waxa weye mid uu noqon doono lama yaqaano, walow dad badan ay leeyihiin, muxuu ahaa, yani maadaama uu soo noqday Professor Jawaari oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, laga yaabay in maamulka hore uu soo noqdo, mid cusub inuu yimaado.
Wax walba waa
Wax walba waa suurtagal wey, laakiin muhiimaddu waxa weeye tartamayaashan si loo helo mid, muxuu ahaa, waddanka yani ka saara dhibaatada, waxaa loo baahan yahay xildhibaanada inay, muxuu ahaa, doortaan tartame toosan oo dalka, muxuu ahaa, ka saara.
Halka qof markii la doorto, aqoonta iyo waxay noo soo bandhigeen oo dadka badan soo jiitay, ma halkeeda loogu tegi doonaa mase waxbaa laga baran doonaa isleedaha musharaxiinta khudbadahoodii?
Wax badan baa laga baranayaa. Maxamed, saa ula socotid, muxuu ahaa, doorashooyinkii hore, yani ka soo qaatay 2004kii iyo 2007kii iyo 2012kii iyo 2017ka, waa aad bay u kala duwanaayeen oo waxa udhexeeyey farq badan baa udhexeeyey. Marka especially generationkeena soo kacaya ama dadka, muxuu ahaa, interest gareeya siyaasadda, waxaa moodaa in wax badan isbedelayaan, waana hawl noo wada taala collective inaanu, muxuu ahaa, yani waxaasoo dhan aan ku tusaale qaadano. Tartamayaashuna waxaa moodaa inay tallaabo hore u qaadeen oo ay ka gudbeen, muxuu ahaa, waxyaalihii waayadii dambe, muxuu ahaa, ay ku campaign gareyn jireen. Maanta campaignku waa ka duwan yahay sidii hore. Hopefully inaanu helno hogaamiye, muxuu ahaa,
si daacada lagu soo doortay iyadoon dan gaara loo egin.
Absolutely.
Waa mahadsan tahay Cawil. Waa kugu soo laaban doonaa, aan iyagana fursad siino qaar ka mida dadweynaha magaalada London. Waynu ka xunnahay, sooma wada gudbin karno waktiga iyo dadka fara badan awgeed. Waanu jeclaalahaynay inay xildhibaanada matala ay dhegeystaan fikirkooda si ay wax ugu qaataan, maadaama 329-ka qofba ay dadkoo dhan ay matalaan ee la doonayo hogaamiyihii Soomaaliya hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota inay doortaan 8-da February oo saacado yar uun ay naga xigaan oo lagu jiro ololihii ugu dambeeyey iyo xodxodashada xildhibaanada. Aan eegno marka qaar ka mid ah dadweynahaasi oo microfoonka ay la dhex martay waryaheena Xanaan Shidane Xalane.
Fursad ayaan waxaan u helnay inaan wareysano dadyaalo kala duwan ee ku dhaqan magaaladan London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, dadkaas Soomaaliyeed ee qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, oo aan wax ka weydiinaynay sida ay ula socdaan arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso. Inta badan waxa ay ku dhawaaqayeen inay aad u danaynayaan inay wax ka ogaadaan siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. 8-da bishan Februaayo 2017-ka ayaa dalka Soomaaliya waxaa looga dhawaaqi doonaa madaxweynaha sii hogaamin doona 4 sano ee soo socota. Dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqmeedka uu ugu horeeyo Xirsi Cali Cilmi, oo ah oday dhaqmeed ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London.
Magacayga waxaa leeyahay Xirsi Cali Cilmi. Waxaanu soo jeedinaynaa insha Allah inaanu falqayno ama aan ka sheekayno cidda aan isleenahay meesha waa hogaamin karaan dowladda Waxaan leenahay dadka isu soo sharaxay kulligood waa mahadsan yihiin, khudbadahoodana waa dhegaysanay, way wanaagsan yihiin kulligood. Balse waxaan leenahay ninkii 4ta sano hayey aan isleenahay armaa loogu daraa afar kale. Marka xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay 4 sanoo kale ugu daraan, isaguna oo aad iyo aad uu u dadaali doono sidii hore iyo si ka sii fiican.
Anigoo ah Doctor Cali Dhicisow Liibaan oo ah reer Beledweyne, haatanna haddaan ka hadlo ninka madaxweynaha loo soo dooranayo oo ku habboon, aniga aragtidayda waxaa waaye ninkaneeto madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh. Waxaan u hambalaynaa wixii wanaag jecel.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle. Waxaan ahay guddoomiyihii hore oo jaaliyadda Puntland. Waxaan hadda laakiin ahay guddoomiyaha Somali Man Welfare Association. Haddaan u gudagalo su-aasha ay weydiiseen, dalka yaa samata bixin kara? Anigu ma dhahayno qof hebel baa samata bixin kara, laakiin talada aan dhiibeyno waxa weeye, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay, qofkii Ilaahay jagadaa u sahlo oo Ilaahay ku guulay inuu maanta madaxweyne dalka ka noqdo, inuu ahaado qof og oo garan kara inuu yahay qofkii dhulkan isagu iska lahaa, ummaddaana ummaddiisii ay tahay, inuu maaragtay aada u badbaadiyo ee uusan u daba fariisan ummad kale. Sida hadda aada loo sheegayo oo laleeyahay dowlado badan baa gacmo gacmeynaya doorashadii madaxweynaha. Qofkii Ilaahay ku guuleeyo mar labaad, waxaan anugu aada ugu talin lahaa inuu u fakaro oo karti u yeesho dhulka inuu isagu leeyahay, go'aankeedana uu qaato, Ilaahayna uu ku maaragtay ku samata bixiyo shaqada culus oo uu qabanayo baan anigu isleeyahay.
Markaana waxaa nala joogtaa Maryan Jacayl oon ayadana jeclahay bal siyaasadda iyo meesha ay ka joogto iyo waxa ay ka og tahay iyo qofka is leedahay aan dalka Soomaaliya 4 sano socda uu sii hayn doono ayaan jeclana wax ka weydiiyo. Maryam Xaaji Macaal, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waa salaamaya. Siyaasadda iyo isbeddelka baryahan aan filanayno oo socdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo madaxweyne cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga Maryan ahaan haddii la i weydiiyo waxaan dooran lahaa, ma ihi xildhibaan, laakiin fikirkayga wuxuu ku jeeysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale.
Sababta aad ku dooratay maxay tahay?
Sababta aan ku doorto waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay iyo sida ay dhulka u gashay, cadaalad xumada iyo borobaleenada jiro, isaga ayaa badbaadin karo ayaan isleeyahay.
Markaana waxaan waqti u helay inaan waraysto hooyooyin Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee degan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Hodanay, yaad jeceshahay, yaase isleeda dalka Soomaaliya wax ka qaban doonaa?
Asalaamu calaykum Xanaani, waa idin salaama adiga iyo Maxamed dhammaantiin TV-ga qaranka. Waxaan aan u malaynaa inay badbaadi karaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka maarata dhibaataysan Farmaajo inuu yahay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waa ogyihiin qofka badbaadi kara shacabka.
Sababta aad Farmaajo ku dooratay maxay tahay?
Waxaan Farmaajo ku doortay waxay tahay waa nin wadaniya, waa nin 6dii bilood uu waddanka joogo aan qarana wax qabashadiisa iyo qaran jaceylkiisa, jaceylkiisa shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed yeysana luggoyn haba noo dooran meel inay Farmaajo noo doortaan oy shacabka u daneeyaan ayaan aan jeclaa lahaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Xaawo Maxamed Xasan, waxaan rajaynayaa inuu qof fiican qabto, laakiin gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sababta ku dooratay Shariif maxay tahay?
Ku doortay si inuu wax u qabanayo ummadda Soomaaliya, cadaaladda iyo dadka baahan inuu wax u qaban doonaan rajaynayaa.
Magacaygu waa Foos Macow Maxamed. Waxaan is leeyahay in uu madaxweynaha 4ta sano soo socoto iyo ka badanba uu noqon doono Soomaaliya oo hogaamin doono. Waxaan is leeyahay waa Sheekh Shariif.
Sababta maxay tahay ku dooratay Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif waxa aan ku doortay waxay tahay waa madaxweyne u qalma inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Mideeda labaad, muxuu ahaaye, waxaan is leeyahay Sheekh Shariif wax oo ummadda oo dhanna ay og tahay in Soomaaliya iyo masaakiinta iyo dadka ku nool Soomaaliya uu muxuu ahaaye uu u roonaa.
Markaana waxaan ku sugannahay mashaahidka Al Sunna Islamic Center ee ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Dadweynaha ku sugan mashaahidkan ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, sida ay u arkaan siyaasadda Soomaaliya iyo qofka ay isleeyihiin dalka Soomaaliya wuu madaxweynuhu ka noqon doonaa 4 sano ee soo socota.
Laakiin waxaa loo baahan yahay aanu odhan lahaa, anuu Xasan la doortaan odhan lahaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay
Dadkii hadda ugu dambeeyey oo haatan dadka ugu roonaa buu nala ahaa. Waa garata, raggii hore nin walba waxbuu soo maray. Nin la yidhaha Farmaajona nin fiican buu ahaa, ninkaasuna hala doorto waan odhan lahaa. Markii labadooda la tartay, labadaas aniga ila fiican.
Waxaan taageeri lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, sababtoo ah waxyaabo badan oo amniga ayuu uu ka qabtay. Waxaa ka mid ah, aniga 2000 iyo waxaan tagay 14-kii, askari ayaan la kulmay. Waxaan maaragtay waagi hore askarta xataa way iska kaa dili jireen, hadda nin askari ah xataa ku dili kara ma jiro. Askarta waxay ka baqayaan ninkii nin dila hala dilaa layiri. Askarta naftigooda waxay ka cabsoonayaan in lagu qaado maxkamadda ciidamada ayay ka baqayaan. Saas daraaddeed, maadaama uu qof uu dili karin, sida Ilaahayba uu baneeyey in qof maarata qof kale dhiiggiisa uu xaraam ka yahay, oo asagana uu yiri qofkii qof dila hala dilo, taas aniga shakhsi ahaan aan ku taageeri lahaa.
Magacaygu waa Daawud Cabdullaahi Sheekh Cali. Arrinta siyaasadda hadda Soomaaliya meesha marayso, kolley meel xasaasiya maraysa, saan dhammaanba la wada soconno. Qof walba markaad fiiriso khudbadiisa waxaad leedahay haddii arrinta oo maaragta doorashada waxaad leedahay maaragtahay mid walba waa u qalmaa, laakiin arrintu hadda waxay iskugu imaanaysaa waxqabad iyo maaragta iskugu imaanaysaa. Kolley waxaan rajaynaynaa oon weliba Ilaahay ku cabsi gelinaynaa ragga codka leh oo gacantooda wax maanta ay ku jirto, dadka codka leh ee dadka howsha maaragtahay ama xulashada dadkaas isu soo sharaxay gacantooda ku jirto, Ilaahay uga baqaan arrinta oo ay ummaddaas baaba'san qofka hogaami kara, cid meeshuu raba ha ka yimaadee, regionkuu raba ha ka yimaadee, cidduu raba ha ahaadee, inuu Ilaahay uu og yahay bari maalin waa la weydiinaya, aakhira waa la weydiinaya. Ummaddaas intaa wax ka badan ma qaadi karto ummadda Soomaalida maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Said Colow. Waxaan ahay dadka degan waddankan Ingiriiska. Markay waxaan jeclahay inaan fikrad ka dhibto arrinta musharaxiinta maanta u sharaxan dalka, oo aan u arko inay arrin muhiim mustaqbalkii dalka ay tahay. Markaan fiirshay arrintooda intii aan kolleyba khudbadooda dhegaystay, waxaan is leeyahay madaxweynaha hadda haya xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, nin uga roonay inuusan jirin. Qabashada uu soo wado, soo khibrad u lahaa hadda wixii la soo maray, iyo hadda nin aan ku ahayn wax nin ku cusub oo siyaasadda hadda ku cusub. Marka siyaas isaga aan is leeyahay waa ninka ugu habboon maanta inuu qabto marka la yidhahdo 40 sano oo kala guurka.
Musharaxiinta soo far aan dhegaystay khudbadahooda, waxaan is leeyahay Xasan Sheikh waa dadka ugu mudan inuu xukunka qabto. Ninka kale oo aan is leeyahay asna xukunka waa qaban karaa, waa ka bixi karaa shaqada, waa Doctor Maxamed Maxamuud Culusow. Ninka saddex waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waana nin maaragtay dowladdii hore la soo shaqeeyey, waa nin ka bixi kara shaqada dalka iyo dalka hortaal yaqaana.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Geesi Khaliif Hurudde, waxaan ahay reer Beledweyne. Aniga waxaan dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan ayuu qabtay, waxa dhimanna inuu dhammaystiro sidaasaan jeclaa lahaa. Waxaa kaloon jecelahay dadka aan dooranaya la dooranaya inay noqdaan dad qabiil ka fog, dad urur urur ka fog, dad Soomaalid.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Warsame. Waxaan isleeyahay anigu reer Somaliland baan ahay. Siyaasadda Soomaaliyana waanu ducaynaya Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo oo dhibaatada meesha haysta Ilaahay ka kaxeeyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Geedi, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Geedi weeye. Aniga Soomaali ahaan waxaan ku tali lahaa in Xasan Sheikh kursiga mar labaad loo doorto. Sababta waxaa weeye, 12-kii Soomaaliya meeshii joogtay iyo maanta ay joogta farqi baa u dhexeeya. Soomaaliya 12-kii waxay ahayd meel mugdiya. Waxaan tegey maamul goboleedyada, Kismaayaan tegey, waa soo arkay, waa magaalo nool oo shidan. Waxaan soo arkay Muqdishoaan soo arkay, waa magaalo nool oo shidan. Sideedana howl Soomaalida wax ku maahmaahdaa, inkastoo si kale ay u bedeleen, laakiin qabyo ninkeeda dhammaystira waa sax. Xarig cawo waxaa la yihahdaa ninkii xeraa fura. Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa nidaamka, wuxuu soo maray iyo waxa dhimanba waa yaqaanaa. Intii hadda nin cusub la yegleeli lahaa iyo nin hadda kabacdi barnaamijyo kale noo keena.
Aniga oo ah milkiilaha Rayaan, magacayguna yahay Maxamed Ciise Jaamac, waxaa farxad aan la soo koobi karin iyo hididiilo ii ah barnaamijka nagu soo foolka leh ee ah curashada dowladdii Soomaaliyeed ee dib loo yegleelayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dowladdaasi inay noo noqon doonto mid naanfacda oo nakaabisa, li'annahu maxaa yeelay dowladdii hadda noo dhalatay oo hore ee sii dhammaanaysay Farxad baan ku jirnay iyo nimco, aad baan ugu faraxsanayn mas-uuliyiintii daadihinaysay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xildhibaanada ahow, arrinkaan idii idmanay waa ku faraxsannahay inaad noqon doontaan kuwa ka dhalaala. Rajada Soomaaliya waxay ku xiran tahay codkiinna. Ninkaad noo doorataanna wuxuu noqon doonaa nina daadihiya 4ta sanoo soo socota. Isla mar ahaantaasi 5 ilbiriqsi gudahood ayaad waxaad ku mudan doontaan wixii aan 4ta sanoo soo socota aan ku farxi lahayn, ama waxaad ku mudan doontaan 5 ilbiriqsi gudahood inaad nacayb iyo habaar iyo culays iyo culaab aad xambaarataan. Waxaanse idinkuu caqli celinayaa inaad caqliga ka shaqaysaan, inaad mataqaana codkaa haysateen aad ka shaqaysaan, inaad sida Soomaaliyeed ii calmatay aad uga dhalaashaan. Waxaan leeyahay walaalayaal xildhibaan, noqda shantaas ilbiriqsi kuwa codkooda ummadda meel fiican u dhiga, kuwa codkooda aan ku naaloonno, kuwa codkooda aan ku faraxno. Waxaan kaloo ku xijinayaa qodobkayga saddexaad, mas-uulka imaan doona hadduu noqdo mas-uulka hore u hayey, inaad u dhaganugulaataan, la shaqaysaan mas-uuliyiinta la tartamaysa. Haddii asaga walaalkii Xasan codkiisa uu mataqaanaa luusgareeyo oo mas-uulka la yimaadana, Xasan inuu la shaqeeyo oo si farxada ummaddan lagu howlgalo.
Raxiim, magacaygu waa Saleebaan Siciid Sheekh Maxamuud.
Siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya seebaad ula socotaa? Musharaxiintii hadlaysay maxaa kaaga baxay? Miyaad is leedahay dalka Soomaaliya madaxweyne wuu ka noqon karaa 4 sano soo socota?
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Horta Ilaahay ayaa xilka bixiya, watilkal ayaamu madaawulaha bayna naas. Qof xilka qaadan kara ma jiro, qof la siin karana ma jiro, rigaale iyo hadiyadna layskuma siiyo. Sideeda horta waxaan u hambalyeynaya qof kasta oo Soomaaliya, waxaan u hambalyeynaya musharaxiinta sharafta badan ee qaaliga u soo istaagtay xilka masiirka dalka Soomaaliya inay maamulaan oo astaahila. Laakiin maantay oo ay ka mid yihiin Jibriil Cabdille, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, haddii Maxamed Cali Nuur America, dad aad u wada qaaliya iyo kuwo kaloo badan oo wax ku ool ah. Laakiin aniga aragtidayda, anoo raggaasoo dhan jecel, saaxiibna la ah, ayaga iyo inta aanan magacaabin, waxaan dhihi lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan dhihi lahaa ha naga tegin ee talada noo haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aad u taageersanahay, meesha uu geeyey inuu ka sii dhammaystiro ayaan aad u jeclaan lahaa.
Sababta maxay tahay aad Xasan ugu dooratay?
Aad iyo aadaan u sababaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ku galladaystay, isagoo kalena inta aan caqliyaystay aanan arkin, aan u malaynayo inaanan maqli doonin xataa. Madaxweyne farxad badan oo aan qabiil dadku abiyuusin, oo madaxweyne jecel inay ummaddu sinaato, madaxweyne dad diriray oo hub isu haysta maanta gaarsiiyey inay wax wada qaybsadaan oo isdoortaan. Dadka kaloo Soomaaliyeed waa kala shaqeeyeen, laakiin anigu mana maqal, mana arkin, mana arki doono Xasan Shiikh oo kale. Laakiin waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, Xasan Sheekh Maxamuud cimri dheer iyo caafimaad iyo talada dalka oo uu noo hayo. Waxaan leenahay ha naga tegin ee talada noo hayo, aadaan ugu diirsannay intuu hayay.
Markaan waxaa ila joogta oo aan iyadan fursad u helay Abwaanad Koronto oo aan wax ka weydiinayo siyaasadda Soomaaliya iyo inta ay xogogaal u tahay iyo sida ay ugu rajeynayso aan musharaxiinta xilka u tartamaya 8da bishan Febraayo ee haddaan ku guda jirno hadduu Ilaahay. Yaad is leedahay dalka Soomaaliya 4 sano ee soo socota madaxweyne wuu ka noqon doonaa?
Runtii madaxweyneyaal badan baa isi soo sharaxay, laakiin horta aniga marka ugu horeysa Soomaalida dhan waa u duceynaya. Waxaan leeyahay satriga iyo laabta sama uga heshiiya, ma fahamtay? Sacbadiisi saaro satriga iyo laabtana samaan ugaga heshiiya. Musharaxiintu waa badan yihiin, laakiin aniga maadaama aad i weydiisay fikrad ahaantayda haddii aan ka hadlo, fikradaydu waxa ay tahay qabyatira hadda jooga, Allaha dhowree Xasan Sheekh. Waxaan aniga ila gudboon ama ila habboon, maadaama isagii uu hogaanka sii hayay, hawsha dhinaydna uu ogyahay, dhammaystirkeedana maanta isagii weli laga sugaayo sida uu noogu ballan qaaday, ballanta Ilaaha qaadi kare, in isaga loo daayo intii hadda iyo mid horle intuu yimaado hawsha aas-aaskeeda uu bilaabi lahaa. Ilaa annagu Soomaalana waanu isnaqaanaay, sanadka ugu horeeyana sheekada waxay ku dhammaanaysaa sidii la ogaa, ka ku xigana sidoo kale, kan ku xigana sidoo kale. Intii 4 sano oo soo socota ay naga khasaari lahayd, haddeertaanaan haynaa. Tan hadda aanu haynayaan iska sii daynin.
Sababta aad Xasan Sheekh ku dooranaysa maxay tahay?
Waxaan ku dooranaya waa howlkarnimo. Waad aragtay Muqdisho siduu ka dhigay, waad aragtay xiriirka dibadda siduu ka dhigay, waad aragtay dhinac kastaba.
Markaan aniga tayda aan ka hadlay iyo tii shacabka maanta dariiqa wada marayay ee aad wareysanaysay, marka la isku raaco, run ahaantii ma ahan in la sii deyn karo, maadaama aan abwaanad aan ahay, heesihii taageeradan aan hore u sameeyey ee loo wada qaaday, laba kelmadoo kale haddii la ii ogolaado wakhtiga inaan ku dhammaystirto, waxaan dhihi lahaa: musharax muuqda oon maqnayn mulukaya ehel maalinkaas Madaale waaye Xasan Shiikh, mudnaanta siiya muglamaad. Madaale waaye Xasan Sheikh, mudnaanta siiya muglamaad. Miyi iyo magaal miyiya magaalooyinkaad mataanaysaa mahadnaqeen. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo mahadsantahay.
Wariyaheena Xanaan Shidane Xalane ayay aheyd oo qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London microfoonka la dhex maraysay, weydiinaysanay siday u arkaan doorashada iyo qaabka la doonayo in loo doorto madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 8-da February oo saacada nagu naga xigaan loo ballansan yahay in baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo aqalka hoose ay doortaan haddii Alla idmo, oo isu soo sharxeen 23 musharax, mid uunbaa laga dooran doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana la rajeynayaa inay si wanaagsan kusoo dhammaato. Waad arkaysay dadka horena waa unuga hadalnay commentigooda, laakiin waxaa xusid mudan ama guddiga doorashada dadaalkeedu ama dowladda ama guddoonka ama shacabka hadda doorashadu waxyaabaha soo jiidanaya waxaa kamid a oy tahay in la xuso qaabka wanaagsan ee ciidamada amnigu ay qeyb uga qaateen oo had iyo jeer ay qoraxda u taagan yihiin inay suuro geliyaan, oo hadda waxyaabihii dhacay ama tii Muqdisho ka dhacday ha noqoto ama goboladoo kale xildhibaanada markii la dooranayay ciidamo Soomaali ah baa qoraxda taagnaa. Weliba anagoo og ciidamada Soomaaliyeed in wixii loo baahnaa iyo agabkii loo baahnaa ciidannimo in qaar kamida ka maqan yahay, in mushaarka mararka qaar uu ka daaho, iyagoo saas ah inay maanta haddana mas-uuliyaddii qaateen oo ay amnigii sugeen oo inta hadda la qabto ilaa hadda wax carqalad dhinaca amniga aanay dhicin, laftigeeda waxay u baahan tahay in la xuso. Qaabka amniga loo sugayo ka waran iyo sida doorashada loo suuragelinayo oo ay saacado naga xigto?
Ugu horeyn waxa weeye sida doorashada ku socoto waqtiga xaadirka ah waa si la oran karo muxuu ahaa dardargelin badan bay gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Teeda kale aan ogsoonaan muxuu ahaa ciidamada Soomaaliyeed waxaa garab socda iyaduna ciidamo kale oo shisheeye oo wadanka muxuu ahaa muddo fara badan joogay. Waxaasuna marka la soo duubo guddiyada ka shaqeynaya doorashadan dadban waxaa loo baahan yahay inay u dulqaataan, sababtoo Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Maanta taan joogno beri way ka fiicnaan doontaa haddaan loo dhabar adeego. Annaga sida shacabka Soomaaliyeed ay dhegta ugu dhigayaan ama ay ugu riyaaqayaan in percentagekaas horumarka ah la gaaray in lagu sii daro muxuu ahaa teramka dambe, tartamayaasha maanta taagan talada ay ku imaan doonaan waxay ku xiran tahay xildhibaanada lasoo xulay oo iyagana muxuu ahaa waqti badan la geliyey. Qaarkood isku waxaa yani waxay soo mareen muxuu ahaa marxalado duwan. Ma oran karno waa fairly bay ahayd, laakiin at least waxa weeye muxuu ahaa federal virus ku yimid muxuu ahaa yani xaaladda lagu jiro. Waxaan anaga oran lahayn muxuu ahaa yani in aanu dhiirigelino haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed raadadan intaanu dhaleeceyn lahayn. Waxaa weye waqtina waxa weye waqti lais dhiirigeliyo, waqtina waxa weye waqti lais dhaleeceeyo. Waqtigan aan joogno waa doorasho dadban, waa waqti loo baahay in la dhiirigeliyo dadka hawshan u dhabar adeegaya, especially guddiyada fara badan oo hadda hataa waxaa la sameeyey guddiyo independent ah oo uu hogaaminayo Professor Samater iyo qaar kale oo badan oo independent ah baa jira oo la soconaya habka doorashada ay ku socon doonto.
oo la soconaya
Perfect ma aha, laakiin waa beginning of progress loo baahan yahay inaanu ka gudubno. Marka personal aniga waxaan muxuu ahaa aada maaragtay u dhiirigelinayaa dadka shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan filayaa in meel walba ama media ha noqoto ama muxuu ahaa meel walba ay joogaan ha noqoto in aanu dhiirigelino dadkaas u dhabad eegaya oo Soomaaliya ka saaraya dhibaatada faraha badan ee soo gaartay, uuna horsoodi kara muxuu ahaa horumar iyo cadaalad. Taasna waxay ku xiran tahay, waxayna go-aankaasna wuxuu gacantooda ku jiraa xildhibaanada lasoo xulay oo dooran doona Hogaamiye dalka ka saara dhibaatadaas si loo gaaro horumar iyo muxuu ahaa cadaalad.
Waayahay, sida shacabkuba ay ka hadlayeen maalmahan qaar kaan hadda sii daynay, adiguna aad ka hadlayso, dadkuna ay hadal hayaan, mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay oo baaqa loo dirayo taladu ku ururtay waa 329 qofood oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed matala, oo 8-da February ee doorashada sameyn doona. Markaan u laabano aasaaska iyo dhibaatada Soomaaliyeed ama dhibaatada dadka Soomaaliyeed, inkastoo loo wada dhan yahay, dadka ugu nugul waa haweenka, sidoo kale dadka ugu nugul waa dhalinyarada. Dadka agekii hore ama dowladii hore xilligii hore joogay oo wax soo bartay waqtigeedu waa gabaabsi, ama way soo qaateen, ama amni ha ku qaataan ama amni darra ha ku qaataane. Dadka mustaqbalka leh oo wadanka inay ku nacfiyaan la rabo waa dhalinyarada maanta jirto baarlamaanka. Marka haddii aan hoos u galno, tiro badan oo haweenkaas haweenka ka mid a ayaa soo galay. Sidoo kale dhalinyaraduna baarlamaanka hadda ma lama hayo qiimeyn rasmiya, laakiin qaybo badan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waa dhalinyaro. Marka fursadaha jira iyo ayagoo fiirinaya, maadaama dhibaatadu ay ayaguna aada u saameysaa, maxaa la gudboon ayaga dhalinyaradaas iyo haweenka baarlamaanka soo galay?
Waa fursad fiican, Maxamed. Baarlamaankan 2016ka ahaa oo haddaan joogno 2017ka, horumar fara badan baa la gaaray. Saa u sheegtayna, dhibaatadu waxay ku dhuldhacaysay dhalinyarada, danyarta, da-da. Wixii dhibaatadan geysayna waan ogsoonnahay waxay ahaayeen, dib uma noqonayno, laakiin hore u soconaa muhiima. Dalkan wuxuu leeyahay generation soo kacaya, generation maanta jooga, generation beri imaan doona. Annaga responsibility waana saaran. Responsibility saaran waxa weeye, maadaama aanu kasoo badbaadnay dhibaatadii, inaanu dhismihiisa ka qayb qaadano. Taas waxaan ku heli karnaa inaanu dhiirigelino inta u dhabar adeegsa maanta meesha joogta. Haddaan isu dhalacayno, it doesn't make sense. Waxaa muhiim ah in aanu isdhiirigelino oo aanu diyaarino wixii aanu muxuu ahaa yani aanu saan dalkan u dhisi lahayn. Dalkan dal qaniya weeye. Teeda kale waxaan ku darsan lahaa, sida u sheegtay, 329 xildhibaan oo maanta kii ugu dambeeyay lagu dheeray magaalada Kismaayo aan ahay meesha aniga cudunteedii xooluhu yaaleen. Wax badan kuma raacsanay, laakiin waxaan aaminsanahay in hore loo socdaan aaminsanahay. Dalkuna waxa weeye, Soomaaliya waxa weeye muxuu ahaa, waana u wada filan tahay, waana naga badan tahay. Xildhibaanada maanta lasoo yani maanta xaadirka ah oo 329-ka ah ayay ku xiran tahay muxuu ahaa yani Soomaaliya inay ka baxdo xayndaabkii ay soo martay, una gudubto, una ayna doortaan hogaamiye u horseeda muxuu ahaa horumar iyo cadaalad.
Awil Yaasiin, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, doorashadii 2012-ka waxay ka dhacday caasimadda oo keliya, 135 oday ayaana masiirka ummadoo dhan gacanta loo geliyey. Hadda tiro dadahoo la isu keenay oo xildhibaan kasta wuxuu ku yimid, midka federaalkana, midka aqalka sarena 54-ta baarlamaanada doortay oo xildhibaanada deegaanadooda matala si toosa u doortay. Dadka kalena oo baarlamaanka federaalka ama aqalka hoose la yirahdana waxaa dooratay 51 qof calaa qof, waxaana lagu doortay caasimada keliya laguma dooran, magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya kamid ah lagu doortay. Soo qaad Muqdisho, Cadaado, Kismaayo, Jowhar, Garoowe, intaasaa lagu soo doortay, iyo Baydhabo, intaasaa lagu soo doortay. Madaxweynaha soo socda iyo dowladda soo socda markii waqtigooda uu dhammaado 2002 iyo 2021-ka buu ku egyahay. Maxaa doorashadan doorasho ma hal qof hal cod baa la gaari doonaa, ma tana lagu sii jiri doonaa? Rajada laga qabo iyo dadku waajibaadka saaran dowladda soo socota ama qofka cusub la dooran doono?
Waa su-aal fiican, Maxamed. Ugu horeyn waxa weeye A to B. A baa maanta taagannahay, B waxa weeye waa planka muxuu ahaa mustaqbalka. Maanta waxa weeye, saa u sheegtay, xildhibaana lasoo doortay, dib uguma noqonayno, ama ha ku isaga amba ha ku yimaadeen, lama oran karo muxuu ahaa.
Khaladaadku waa la sixi doonaa.
Khaladaadkooda yani waa leeyihiin duruufaha jir dartood. Aniga personally iyo rag dad fara badan oo muxuu ahaa qaba ayaa jira in si kastaba ha ku yimaadaan, tan maanta taagan muwaadinka talada dalka qaban doona, number one, in aanu la xisaabtanno oo aysan dhicin delay fara badan.
Si wanaagsan.
Number two, in Constitutionka u diyaariyo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Number three, in la helo yacni wadanku inuu yeesho xisbiyo rather than xeebahan iyo systemkan lagu jiro.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Qabiilkan loogu gudbo.
We have to move towards multi-party rather than bell system.
Wanaagsan,
Bell system, no one will benefit. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa daqiiqadaha ugu dambeeya, aanu ku dadaalno sidii aanu uga shaqeyn lahayn Si wada jir ah.
si wada jirta.
Xildhibaanada maanta yacni lasoo doortay oo maalin iyo bar ay naga xigto, waa Arbacada go-aanka lagu dhawaaqaya, insha Allah, haddii Ilahay adduuna gaarsiiyo, In ay iyagu soo xulaan
wanaagsan. qofka ugu wanaagsan.
Wanaagsan oo wadanka yacni maamuli kara, mideyni karana Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa naga dhamaaday. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya caawa inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaynu ku eegeynay arrimaha doorashada dalka oo saacado yar ay inaga xigaan. Waxaa marti ugu ahaa Cawil Yaasiin Qulumbe oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaan u mahad celinayaa oo caawa igala qeyb qaatay wariyaasheena Xanaan iyo sidoo kale Maryan oo iyaguna dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London aaraadooda soo weydiiyey. Dhinaca farsamadana waxaa gacan iga siiyey Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Naasir. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, dhammaantoona isku duban waxaan idinkaaga tegaynaa nabadgelyo.